Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku faaqidi doonaa haddii ba yidhaahdo dhowr qodob. Maanta waxaan idiin soo jeedinay in Boorama ay xaaladeeda aada u kacsan tahay, kacsanaantaasna ka timid xariggii loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib. Jabhad yaa kacday oo markiiba mataqaanaa waddooyinka xirtay. Jabhaddaasi waxaa liigu sheegay tiradooda inta ay gaarayso, barnaamijkan baan ku faaqidi doonaa. Iyagii iyo ciidanka militariga oo isfara saaray, ciidankii la yidhaahdo Dilaab oo mataqaanaay loo diray inay soo afjaraan, laakiin kari waayey. Xaaladda uu ku sugan yahay xildhibaan Maxamed Abiib oo iyadan aan soo ogaanay. Sidoo kale dumarka beeshaasi oo magaalada Boorama shalay ilaa iyo maanta jirdil iyo xarig aad u badan loo geysanayay. Xeer ilaalinta oo soo saartay go'aano ay leedahay waa in lagu soo dacweeyo Abiib dembiye waaweyn ayuu Somaliland uu ka galay. Haddaba maxay dembiyadaasi? Barnaamijkan ayaan ku caddayn doonaa. Waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay ka hadasho xarigga ama afduubka xildhibaan Abiib oo ilaa iyo hadda meelna aan lagu sheegi karin. Qodobadaas insha Allah ayaan faahfaahin doonaa. Aan ka bilowno. Kow, waxaan la soconnaa jabhada inay saaka ay kaceen. Jabhadahaasna meel kale kamaysan imaanaya, waxay ka imaadeen isla dadka gudahooda, waxay ka imaadeen ciidamadii iyo markay gadoodeen dadkii shacabkii oo ay arkeen dhibkii waxa ku socdo, iyo mataqaanaa waddooyinkii ay xirteen. Waddada isku xirto Boorama iyo Hargeysa iyo saaka jidgooyo weyn ay dhigeen oo isku socodkiiba ay jareen oo ay dhaheen wax dhaqaaqi kara mataqaanaa ma laha. Jabhaddaas waxaa laigu sheegay tiradooda in ay gaaraysay maanta 40. Ciidan la yidhaha Dilaac yaa loo diray oo dagaal ku qaaday, dhowr qof ay kasoo qabteen, inti kalena mataqaanay waxay sii galeen hawdkay sii galeen. Waxay sheegeen jabhadda in ay soo wacayaan dad iyo dowlado waaweyn oo ay leeyihiin annaga idin maalgelinayno duurkaas mataqaana ku jira. Jabhad sida lagu bilaabo way fudud tahay, laakiin sida lagu soo afjaro way adag tahay. Waxaad wiilashan 40-ka gaaraya saantay duurka u galeenba markiiba dowladda soo codsanaya iyo muxuu ahaa baaki oo leeyihi annaga idin maalgelinayno, hubbaa idin siinayna, ciidamaa idin keenayna, ku jira mataqaanaa meeshiina. Arrintaa markay Somaliland aragtay, ciidanka militariga ayaa yuu diray ninkii ahaa Nuux Taani oo u yiri jabhaddaas iga soo afjara. Marka iyagii militariga oo is hor fadhiyaan, xabaduna afka ka bixin. Iyada lafteedana barnaamijkan waa arki doonaa insha Allah, kulli waa ka hadli doonaa haddii xabadaasna ay dhacdo. Laakiin maanta in laisfara saaray oo jabhaddii dhowr qof laga soo qabtay, iyaguna mataqaana ay duurka ay sii galeen, dhalinyar badanna ay kusii qulqulayso oo ay hoodka sii geliyaan oo ay leeyihiin tan dhimasho ayaa dhaanta. Xildhibaan Xamed Abiib cuntada ayuu ka soomay, qolkii yaraa uu ku xirnaa oo ilaa hadda aan la arag, cid aragtay aysan jirin, oo dadka waxay kuleeyihiin jeelkaasaa loo dhaadhiciyay. Laakiin jeelka qofka waxaa la geeyaa markii maxkamad la geeyo, lasoo celiyaa jeelka la geeyaa. Inta ka horeyso waxaa lagu hayaa laanta sirdoonka ama waxaa lagu hayaa saldhigga yaa lagu hayaa. Qof intii lasoo qabto markii laiska geenayay baakii ma jirto. Horta sharciga mataqaana inaad barataan sida mataqana ay u kala horeeyaan. Haddii sharci gacanta lagu qaadanayo iyadoo gooni oo saa doontaa mataqana ka yeeli kartaa, sida Abiibba ku dhacday. Shalay waxaa lasoo xiray 5 saac iyo bar ama 11-kii iyo bar meelahaas ahayd. Sharcigi gacanta lagu qaatay, waa lasoo afduubtay, ilaa haddana lama hayo. Taa waa gooni. Xildhibaan Maxamed Abiib markii saas ay dhacday, markii ugu horreysay waxaa ka hadashay Somaliland, xukuumadda uu hogaamiye Muuse Biixi. Waxay sheegeen xarigga xildhibaan Maxamed Abiib inuu ku lug lahaa dambiye waaweyn oo uu geystay iyo kuwa uu geysan rabayba, inuu ku lug lahaa dambiye waaweyn yaa loo soo xiray. Sidaas oo kale yaa yidhi mataqaanaa Bishaare Baanta waagii lasoo qabto, maxaa layidhi gabadhan? Waxaa li waa qaran dumis, dambiye waaweyn bay qaranka ka gashay. Saa daraadeed marka dambiyadaas waaweyn oo qaranka ka gashay yaa laga jaazinayaa, dambiyada waaweyn ee qaranka ka gashay yaa laga jaazinaya. Markaasaa loo soo bandhigay madaxweynihii caysay, qaran dumis weye, huwan bay taageertay, kan bay samaysay, balaayo meeshana socon weyday.
Xeer ilaalintu warqad dheer bay soo qortay, waxay u dirtay golaha wakiilada, waa laga hor akhriyey. Waxay leeyihiin dembiyada maysan qeexin, maynan sheegin, laakiin waxay dhaheen teleefonkiisii markii aan ka qaadnay oon u dhacnay gudaha, waxaan ka helnay inuu ku fooganaa dambiye waaweyn oo qaranka Somaliland lagu burburinayo, qaranka Somaliland lagu burburinayo. Adigaba aqli baad leedahay, fikir. Ninkan maalinkii ummaddiisii beeshiisii oo dhan intay soo wada baxday, iyadoo hal calan aan sidan, hal calan dago ma sidan, caadi u soo baxeen, ay ugu imaadeen meesha Boorama bixitaankeeda ilaa iyo Boorama gudaheeda khalqigiis qabsaday oo meesha lagu tilmaamay dadkii imaaday maalinkaas ilaa 50,000 40,000 dad ku dhow lagu qiyaasay. Intuu ka dhex istaagay yaa wuxuu yidhi Somaliland waan jeclahay, Somaliland waan ku dhimanaynaa. Waa la yaabay dadkii dhan, hal mar isfiiriyeen, waa maxay waxaan wadanay, war su wax yeelay, way yaabeen. Ninkii saa ahaa yaa maanta waxaa lagu leeyahay dembiye waaweyn oo qaranka lagu duminayo yuu galay. Wallaahi waxaa xaqiiq ah dembiye qaranka lagu burburinayo Muuse Biixi baa sameeyey, laakiin cid ka qaban karto ama hor istaagi karta ma jirto. Waa beesha dhexe. Meesha waxaa lagu faanaa laandheeranimo, ninba ninku laandheerisan yahay oo ka xineeye wen yahay, cid taaban karta mataqaanaa malaha. Dembiyadaas waaweyn bay sheegeen. Dumarka reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama, waxaa loo geystay tacadiye waaweyn. Gabdha hadlayay waxay sheegeen shalay oo arrinta ay dhacday, maanta ilaa iyo xalay in jirdil iyo xarig iyo caburin iyo cagajugleen in lagu waday. Ma idinkoo samaroonaba tallaabo qaadi kartaan baa lagu leeyahay. Acuudu billaah, ma idinka oo sidan, ma idinka, ma idinka. Dadkii waxay dhigteen addoomo iyaga ay leeyihiinba, addoomo iyaga ay leeyihiinba ka dhigteen. Marka fidmadii uu Muuse Biixi uu rabay waxaa moodaa inay ka curatay muxuuha Boorama. Boorama nabadgelyay u baahan tahay, Boorama horumar bay u baahan tahay, ee maanta uma baahna dhiig daata iyo qayli iyo wixii in la geliyo umay baahna. Laakiin ninkaas aad garanaysaan wuu u talagalay, wuu u talagalay waxan uu sameynayo, wax talagada caadi ah wey. Haddii maanta golihii wakiilada intay fadhiisteen maanta ay diideen maamuska xayuubintii oo weli ay ku adkaysanayaan, maxaa loo geyn maxkamad? Away ninka horta xagee buu joogaa? Waxyaabaa isweydiinta mudan wey. Marka dumarkii iyo ciyaalkii tacadiyadaasaa loo geysanayaa. Qof kastoo hadlana waa la dili, kii wax soo duuban waa la garaaci, waa la xiri, kii dhagax tuuran iska daa warkiisa. Marka jabhadaas hadda bilaabatay waxaan u malayn inay halkaa goosan doonto oo si loo xakameeyana ay adkaan doonto. Intaasaan barnaamijkaas aan kusoo afmeeraya. La wadaag